Deeqdan oo ka koobneed burburiis, caano iyo saliid waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo qoys oo ka mida dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dadka deeqdan loo qeybiyey ay ahaayeen kuwooda ugu jilicsan. Waxaana deeqdaani ay ka timaaday walaalo muxsiniin ah oo ku Midoobay Buufaale Islamic Community Center, iyagoona bixinta deeqdan horey usoo mariyey Camuud Foundation. Ugu horeyn waxaa faahfaahin guud ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay Aadan Axmed Cusmaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Camuud.
Maanta waxaan deeq raashinaa soo gaarsiinay in ka badan 200 oo qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaaladan Beledweyne. Deeqdaas oo ah raashiin, bur, bariis, saliid iyo caano booro oo aan gaarsiinay dad in ka badan 200 oo qoys. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadceliyo muxsiniinta Buffalo Islamic Community Center oo ah dadka bixiyey deeqdan soona mariyey hay-adda Camuud Foundation. Dadkaas oo la baxay deeqdan, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo, beddelkoodana wax qayr qaba Ilaahay ha u geliyo. Ummaddan masaakiinta ah ooy wax ugu soo deeqeenna Ilaahay ayagana dhibaatada kuma soo celiyo. Annagana haddii aan hay-adda Camuud Foundation deeqdii ayna soo gaarsiiyeen Buffalo Islamic Community Center waxaan u bixinay sidii looga talagalay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo goobjoog ka ahaa bixinta deeqdan ayaa iyagan u mahad celiyey walaalaha Buufaale iyo weliba sidoo kale Camuud.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hay-adaha nala shaqeeyo oy kow ka tahay Camuud Foundation. Waa u mahad celinaynaa mar kastaba oy wax keenaan. Hadday badan yihiinna maamulka ay la wadaagaan, hadday yar yihiinna maamulka ay la wadaagaan.
Sharaf iyo qiimaha maaragtay ay u tahay iyagana sidii qaymaha qadarinta mudan oo annagana ay noo soo xuseen. Hay-addaas Camuud Foundation aan u mahad celinaynaa, 100% waa mahad celinaynaa. Muxuu ahay, waxayna soo wakiilatay Buffalo Islaamigaa soo wakiilatay, iyagana waa mahad celinaa insha Allahu biidnillahi alkariim.
Ugu dambeyn qaar ka mid dadkii deeqda ka faa'iidaystay ayaa iyagana dareenkooda ku jawaabay.
Waxaan qaatay bariid, burna waa qaatay, saliidna waa qaatay, caana boora waa qaatay. Walaalaha Buufaale waa mahadsan yihiin, intaasay na siiyeen.
Laba haaf oo bur iyo bariis iyo laba gasaacad oo caane ah iyo caag saliid ah aan helay. Waad mahadsantihiin walaalaha Buufaale, waa mahadsan yihiin.
Walaalaha oo Buufaale oo raashinka noo soo dhiib waxaan ugu mahad celinaynaa, qaar Alla asiyo.
Bur iyo bariid aan helay, waa mahadsantihiin reer Buufaale.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa horaantii bishii Nofembar sidan oo kale kaga qayb qaadatay dadka ay saameeyeen fatahaadaha, iyadoona 1000 qoys oo ka mid dadka fatahaadaha ku barakacay u qaybisay raashin ka kooban noocyada kala duwan ee cunnada. Manaha markii ugu horreysay Camuud ay ka qayb qaadata dadka fatahaadaha ay saameeyeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.